Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan min gayri alfariidati bana allahu lahu baytan fi ljanna. War ma maqasheen warkaas? Ma fahanteen? Man sallaa lilaahi, Allah ninkii u tukada, wiil iyo gabar kuu doono ha noqdo, nin iyo naag kuu doonto ha noqdo, man shaamila, sallaa lilaahi 12 rakcatan, maalin gudaheeda ah 12 rakco oo sunno ah oon farad ahayn Ilaahay dartii u tukada, bana allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa beytan fi ljanna, jannadaa Ilahay guriga uga dhisaa. Waxaan u malaynayaa in badan oo idinka idinka mid a inay xadiidkaas maqasheen uusan idinku cusbayn. Ninkuu ku cusub yahayna waaba ku cusbay, laakiin idinkuma cusba, waa ogahay oo in badan baad maqasheen. Laakiin arrinta la doonayo waa dhadhansi weeye, waa ku dhaqan weeye, waa inaad fahamto cardiga lagu siiyey ee lagu soo bandhigay. Guri adduunyada guryahan ka mid ah, hadda guryahan aad dhisataan ee fooqaqa isdul saaran, meeqaa ku gadataan? Lacag badan miya? Kumaan kun dollar. Nin meeshaas fadhiyana bilaash rabo inuu ku qaato, anaga garanayo. Markaas kumaan kun baad ku gadanaysa, 100,000 famaa fowq oo dollaraad ku gadanaysa, oo laga yaabaa in badan inaad urursanaysa. Waana guryahan isduldul saaran weeye, afar qol iyo saddex qol iyo oo wax laga sameeyey inaad garanaysa. Jannada Ilaahay guri hadduu kaa siiya ka war, bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Oo maantaad tukatay oo berritaa tukatay oo saadan baad tukatay oo tan ku xigtaa tukatay oo waxay dhaheen 12kaas ragco waxaa kaaga filan labada ragcee fajarka ka horreeya, laba duhurka ka horraysii, labana ka dambaysii, ama afar ka dambaysii. Waa imise intaas? Laba fajarka ka horraysii, labana duhurka ka horraysii, afar moo, afarna ka dambaysii, waa imise? Sideed. Casarka haddaad ku kororsato adiga waay, laakiin tan mu'akadka ah bacda almaqribina laba tuko, waa imis? 10. Bacda alcishaana laba tuko, waa imis? 12. Guri baa jannada diyaarkaaga ah, doolarna lagaama rabo, dahabna lagaama rabo. Yaa kuu dhisaaya? Allahu rabu alcaalamiin. Oo muxuu ka samaysan yahay? Wax wanaagsan buu ka samaysan yahay. Bacd alaxaadiis baa sheegto: labinatun min dahab wa labinatun min fida milaatuha almisku aladfar. Labina jaajur wala maxaa la yidhaha? Buluketi baan dhihi jirnay Xamar, buluketi Xamar baan isla dhaa wasula garanayna. Buluketi waa Talyaani baan u malay, ma Talyaani baan waa talow Talyaani miya? Asxaabu Talyaani idinkaa garanaye. Hal buluketi ama hal jaajur ama hal dhagax, dhagaxa la qorqoray si loo dhiso waa dahab, kan kalena waa fida. Shamiintada isku qabanaysana wax lasoo qosqashay iyo shamiinto iyo dhoobo iyo wasakh ma aha, waa miski, miski, misk tan lagu malaasay waa milaatuhaa almisku aladfaru wey. Intee la egyahay? Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina lilmu'mini fi ljannati lakhaymatan min lu'lu'atin waaxidatin tuuluha fi الsamaa'i 60 miila lilmu'mini fiiha ahluun laa yara bacduhum bacdaa. Mu'minka jannada wuxuu leeyahay ku dhex leeyahay khayma, khayma.
Maxaa lagu fasiri karaa bisoomaali? Tendo af Talyaan miya mise af Ingiriis mise waa af Soomaali? Aduu teendho ma fahanteen horta? Teendho soomaydaan fahmin, afkay doonta ha noqotee fahanun. Oo maxay ka samaysan tahay? Lu'lu bay ka samaysan tahay, hal lu'lu. Oo weliba wuxuu ku tilmaamay nebigu min lu'lu'atin waaxida, hal lu'lu'o maha waxa la isku rakrakibay. Fuqarada adduunka jooga markay rabaan inay guri dhisaan, waxbay isku rakrakibayaan aan isku jinsi ahayn. Dhagax meel bay ka soo qaadi, nuuradna meel bay ka soo qaadi, caramaayana meel bay ka soo qaadi, soo ma? Waxaasay isku wada qooshayaan. Birtiina meel bay ka keenayaan, alwaaxiina meel bay ka keenayaan, musmaarkana halkanay kaga garaacayaan. Waxaasoo idinba looma baahna. Waa hal lu'lu'a oo dhexda ka duleesha oo intay dhan tahay 60 miilan, 60 mayl. Kilomitirka dadkii sheegay waxay dhaheen 90 kilomitir bay noqonaysaa. 90 kilomitir bay kor u jirtaa iyo ballac. Ahluun iyo reero buu ku dhex leeyahay, isma arkayaan weyni waxay ka qabto. Guryahaasay ka mid tahay, guri guryaha ka mida waaye. Fi ljanna tajrii min taxtiha alanhaaru. Allahu akbar. Ilaahay guryaha adduunyada, guryahan aan ku jirno, guryaha fiicfiican ee qurquruxsan ee kuwan dusha layska saaray iyo kuwa kale qusuurta la yidhaah, annagaa iska jecel, laakiin wax qiimo ma leh. Markaasuu Ilahay markuu tilmaamay wuxuu yidhi: wamasaakinu tardawnahaa, wamasaakinu tardawnahaa, aad ku raallitihiin wey oo idinkaa jecel wey, yani idinka agtiinna wax ka yihiin wey. Khalaas, wamasaakinu tardawnahaa. Laakiin kuwa jannada muxuu Ilaah yidhi? Wamasaakina dayibatan fi jannaati cadnin. Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. Suuratu Safin Ilahi muxuu yidhi? Yakfir lakum dunuubakum ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. Meeshaan adinka wax soo qoqooshateenoo ciyaalkaba yaryarka berigaan ahayn, hadda waxyaalo kale ku ciyaaraan, caagiyaa loo soo gadaay. Berigaan inagu ciiddaan isaga ciyaari jirnay iyo caramaayada badda markaan tagno, mudulle iyo waxba laga samsamaysan jiray yaryar iyo marka wuu ku faraxsan yahay. Oo dee yaraanta anigu waan soo maray. Mudullaad samaysanaysaa, waa qurxinaysaa oo waxbaad ku xirxiraysaa oo fiyoore iyo kaasaa kan saaxiibkaana mid buu samay, may kayga kaa quruxsan, waa ku faraxsantao waxaad is leedahay meeshaan wax ka fiican ma jiro. Markii la daalana intaan la tegin cagtaa la marin, cagtaa la marinaya. Yaryarkii wakaa, kuwii waaweynaana ciyaartaan bay weli ku jiraan, laakiin hadda way la fiican tahay. Guryo waaweyn iyo alaab qurquruxsan iyo waxyaalo la dhaldhalaaliyey iyo waxay ii sheegayaan bahalkan saxankan, yani soo iska daynaa waa saxankan musqusha yalle ee lagu fadhiisto, bahalkan musqusha lagu fadhiisto. Meel Dubay waxaa laga sameeyey macrad mid dahab ka samaysan, kulligiis dahab buu ka samaysan, dahab buu ka samaysan yahay. Waa meesha lagu saxaroodo. Macrad baa la soo dhigay, duukaa isugu imanaya oo la sasawiranaya oo masaakiin hadol masaakiin waxay hayaan male. Markaasay dhaldhalaalinayaan oo qurqurxinayaanoo idinka unbay wax idin leeyihiine. Waa masaakiinu tardawnaha weeye, laakiin masaakina tayibatan ma aha. Masaakina tayibatan, wan wanaagsan oo quruxsan. Wuxuu Ilahay yidhi ka waran adiga? Waxaa yidhi alkalimatu waalwasfu biqadri waasifihaa, kan sifeeye qadrigiisay wadataa. Tusaalo, Ilmaha yar yar, cunuga yar hadduu yidhaha aabba baabuur buu ii soo iibiyey, soo ma dhaho marmarka qaarkii isagoo ama kuwa la-eg ha ugu faano ama walaalada, aabba maanta baabuur buu ii soo iibiyey, mumkin inuu diyaaradda yidhaah. Laakiin kan hadalkaas maqlaya muxuu qaadanayaa? Wax lagu ciyaaro un inay tahay, baabuur weyn uma qaadanayo. Hadda isagu baabuur lagu ciyaaro ma dhihin, baabuur buu yidhi, waliba waa weyneeyey bitafkhiimi ra'yi, baabuur fiican gowdhe, diyaara buu aabba iisoo iibiyey, faraxsan yahay, mootu aabba iisoo gaday, Allahu akbar, wax weynay la tahay. Laakiin kan ninkan weyn ee dhegaysanaya wuxuu u haystaa in wax lagu ciyaaro ay tahay. Maxaa yeelay waa qad biqadri lwaasifi, kan sifeeyey miqdaarkiisa, maadaama uu ilmo yahay wax lagu ciyaaro unbay hadalkaas yahay. Laakiin nin weyn meeshaan fadhiyo oo xaji ah hadduu yidhaha maanta baabuuraan soo gatay, maanta alxamdulilah baabuur baan soo gatay wanaagsan, dee marna umalameelaynaysid wax lagu ciyaara inuu ujeedo, waxaad u qaadanaysaa baabuur. Markaa laakiin waa fiirinaysaa, ninkan ma maalqabeenba, ma lacag dadka lacagta lehba, mise waa nin iska miskiina. Hadduu nin iska miskiin yahay, markiiba waxaa kugu soo degdegaya baabuurkaas baabuur mustacmalahoo yani iska dhexdhexaadayn. Laakiin hadduu maalqabeen yahay, lacag badan leeyahay, wala baabuur fiican baa soo gatay, markiiba waxaad sifada biqadri lwaasifi weeyo, gaariga kan ugu wanaagsan inuu soo iibsaday. Maxaa halkan tirahdeen bahalkan Land Cruiserka iyo Land Cruiserka V8 iyo bahalkii kale Lexus ya Range Roverna waa jiraa soo maaha, iyo Range Rover iyo alaabtaasaad ma aragtay u qaadanaysaa. Kuwo kalena way jiraanoo Ferrari iyo kuwo la yidhaha iyo Tesla iyo kuwo la yidhaha baa soo baxayoo cajaa'ib leh. Marka waa biqadri waasifihi, biqadri maalihi wa miqdaarihi iyo meesha uu joogo. Marka arrintaa waa inaad ku cibro qaadato. Allahu rabu alcaalamiina waxaasaa wanaagsan hadduu yidhaha ka waran. Malikulmuluuki guryo hadduu yidhaha gurigaasi wuu quruxsan yahay, suu noqon karaa? Kayfa yakuun ya bna aadam ya miskiin? Waa inaad muntahal kamaal siisaa. Nada gabdha qurqurux badan baa Ilahi baa ku sheegay. Gabdhaha ay dhegaysanayana iyaguna waysan xanaaqan, maxaa yeelay iyagana quruxda kuwaas kuwa ka badan baa la siinaya. Laakiin maadaama la ogyahay wiilasha inta badan oo haaliban dee siday bani aadamku sunnadiisu ku dureertayba raaqibku uu ninka yahay, nin unbaa wax doona, nin unbaa wax guursada, nin unbaa meher bixiya, nin unbaa meel kaste isaga unbaa, soo maaha? Marka targhiib gaara Ilaahay siiyey. Gabdhaha jannada way quruxsan yihiin buu Ilahay ku yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim, fiihina khayraatun xisaan, fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, yarxamuka Allah, lam yطmithhuna insun qablahum walaa jaan, fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Gabdha un baa la sifaynaya, Ilahay ku jeclaysiinaya. Khayraatun waa jamcu khayra. Maxay? Waa gabadha kulansatay wax alla waxaa lagu jecel yahay dumarka ee ninku gabadha ku jecel yahay, kulli isu gee, kulli isu gee, jamaalan wa khuluqan wa sawtan wa kulli shay. Khayra, khayraatun hee xisaan, qurqurux badan. Subxaana almalik alcallaam. Kii waa kii quruxda sameeyey, allihii quruxda abuuray baa wuxuu ku tilmaamayaa gabdhahaas xuuruciinta fi ljanna inay qurquruxsan yihiin. Qaacidadii hore aan kugu sheegay ku dabaqo, quruxdaasi intay noqon kartaa haddaba? Adigu meeshan baad fadhidaa, wallahi gabadha quruxsan baan guursaday.
Adiga unbay dee ku quruxsan tahay, soo maha? Laga yaabaa dad kale inaysan iyadoo quruxsanayn. Qolooyinkan idinla deganba dee gabdho qurqurux badan bay leeyihiin, iyagay u quruxsan yihiin, soo maa? Soo maa? Qoladan la degantihiin iyo kuwa kale xagga Ugandha iyo ka sii xiga. Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullah calayh ka kaftan badan buu ahaayo. Eriaanu Sweden wada joognay ayaa waxbaa laga sheekay, muxaadaro ku jiraa. Wuxuu yidhi gabdhahan ay dhahaan, buu yidhi, boqoradda quruxda ay ku soo bixiyaan, boqoraddii quruxday qaadatay, anigu ariga maba raacsadeen, buu yidhi, raxmatullahi caleyh. Yani say iila liidato raacsadeen, dee iyagay u quruxsan tahay. Marka waxa weeye qolo walba waxbaa si waama, laakiin khaaliqu ljamaal hadduu yidhaha waa quruxsan yihin, ka warran gabdhahaas waa quruxsan yihin, fadhi maa ku yaal? Fadhi kuma yaal. Xaggeed u carari? Ilaa taacati illah. Fiihina khayraatun xisaan, imisu aayada, waxuurun ciinun kaamhaali allu'lu'i almaknuun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Yalbasuuna min sundusin waistabraqin mutaqaabiliina kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Wazawajnaahum, aanu u guurinayba, aan u guurinaynaaba, waaba u guurinayba. Marka jannada markaad Allahna geeye markaad tagto, maba u baahnid sheekh inaad u yeedho oo meher iyo wax laisu yimaadayo odayaasha Soomaalida oo dee haddaanu reebel nahay gabadhii baanu idinka fadhinayo. Waa wax hadda laisla ogyahay unba. Hadda maanta oo dhan sheekadaasu baa lagu jiray qoladii, haa, annagana waa idinka aqbalnay, waa idin siinay. Haddana odayga kala hadlay, waxaan rabnaa inaad bal meherkiina noogu dartaan. Marka duqii kala hadlay, meherkiina waa idinku darray. Markaasaa le wadaadkii balkaale haddaba meheri adugu. Maanta oo dhan maxaa waa dhaqan baa la yidhi, waa dhaqan lagu soconaya. Sheeka jannada ma taal. Wazawajnaahum bixuur, wazawajnaahum, mujarad aad maxkamatullaahi ka dhaqaaqdo adoo faa'iza bayna yaday illaahi, idhab fadkhul iljannata markuu ku yidhaah rabbulcaalamiin, Allahu akbar, oo dhaqaajiso bahashii jahannamo ahayd Allah naga koriye, aad ilbiriqsi ku marto ood xagga kale uga gudubto oo albaabkii jannada aad gasho, gurigaagii iyo gabadhahaagii. Gabdhahaagii baan idhi biljamci, hadda gabadh keliya meeshaas ma taha. Waa wada qoslahayn kulligood. Jannada gabadh keliya lama sheegin, laba gabdhood baa xadiidka ugu yar uu sheegay. Walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihimaa min waraa'i allaxmi min alxusni waاljamaali. Waa xadiidka ugu yar baa sheegay, kuwa ka badanna sheegayna waa jiraan. Gabdhahaagii iyo guryahaagii iyo mulkigaagii iyo boqortooyadaadii, sida guriga hadda adduunka aad degan tahay aad u garanaysa si ka badan baad u garanaysaa. Calaa tuul gurigaagaad hore ka tegaysaa. Gabdhahaagiina waabad qabtaaba. Wazawajnaahum baaba taal, walaa meher walaa shay walaa yaxzanuun, khalaas azwaajak ayagana waa ku ogyihiin, adigana waa soogtihiin. Istiqbaal cajaa'ib laaba meesha ka dhici doona. Guri jannada ah 12 ragcad ku helaysaa. Yaa diyaara inuu 12-kaa ragca ka adkaado maalin kasta? Bal gacantiisa ha taago. In Ilaah agtiisa xaggiisa lagaa qorana waa laga yaabaa. Ma taagtay gacanta?